Waa isbeddel cusub siyaasad ahaan marka aad eegto qaabka ay wax u socdaan. Magaalada Muqdisho, xukuumaddii fadhigeedu ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay qaadatay go'aan cajiib ah, isla markaasina waxa ay go'aanka ku gaadhay in gebi ahaanba Somaliland lagula diriro qaab aamusan oo ka duwan siyaasaddii markii hore bannaanka taallay ee la rabay in lagu weeraro Somaliland, isla markaasna loo qoslo, loo dabciyo hadallada, taa beddelkeedana hoosta laga adeegto. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkanina waa Dhigaal. Haddii ay tahay marle araggaagii koobaad, ka mid noqo asxaabta qaaliga, asxaabta sida weyn halkan ugu xidhan, islamarkaasina wararka, dhacdooyinka iyo weliba sidoo kale xogaha cusub halkan ka daawada. Dowladda federaalka ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay qaadatay siyaasad ka duwan gebi ahaanba sidii hore, islamarkaasina waxa ay muujinaysaa dabacsanaan siyaasadeed, taasi oo u eg in ay qaadatay qorsho ay Somaliland gudaheeda kaga dagaalamayso. Barihii bulshada waxaa haysta in gebi ahaanba shakhsiyaad kala duwan oo Somaliland gudaheeda magac siyaasadeed iyo sidoo kale mansab ku leh ay bilaabeen qorsho ay ugu adeegayaan hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shakhsiyaadka aan kuu sheegi doono waxa ay ka noqon doonaan dhammaantood qorshahan ay Villa Soomaaliya wadato, kuwaasi oo ay rabaan inay gebi ahaanba xaaladda markan si dhab ah ay u darsaan. Soo dhowaada. Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe, Buurmadow iyo sidoo kale Maxamuud Xaashi iyo qaybo ka mid ah culimada Somaliland, dhaqaalayahanka Somaliland iyo sidoo kale aqoon-yahanka Somaliland ayaa qayb ka noqon doona qorshaha iyo sidoo kale damaca dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadato. Qorshuhu markan waxa weeye in siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland lagu diriro, islamarkaasina meesha laga saaro doolaalada dowladda federaalk Soomaaliya ay badi ku weerari jirtay siyaasadda magaalada Muqdisho fadhigeedu yahay gudaha Somaliland, islamarkaasina la isticmaalo xubno siyaasiyiin ah ku sugan gudaha Somaliland. Laakiinse dhammaan dhacdooyinkaasi waa kuwo muuqda, islamarkaasina aad haddaba dareemayso in saasaantooda bilowmatay, kuwaasi oo si dhab ah u muuqanaya dhammaan hadallada iyo sidoo kale ficilada ay qaadayaan xubnahan aan hore kugu soo sheegay, kuwaasi oo ah siyaasiyiin si weyn looga yaqaano. Aan ku bilaabo Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe gebi ahaanba waxa uu ka aamusay siyaasadda Somaliland, islamarkaasina kama uusan hadlin aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale weerarada ka soo socda magaalada Muqdisho ee minbilow ilaa dhammaad. Muuse Biixi maalin dhoweyd waxa uu boggiisa ku baahiyey qoraal iyo sidoo kale xog cajiib ah oo dareen ahaan u muuqata in uu aad isu dabalay, fikirkiisuna uu u muuqdo midaan haba yaraatee la dhaylasan karin oo uu gaadhay halkii ugu sarreysay, isagoo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ku eedeeyey inay qaadayso tallaabooyin u muuqda hubsiimo la'aan, islamarkaasina looga baahan yahay inay qaado tallaabo ku dheehan tahay hubsiimo. Waxa uu Muuse Biixi sheegay in gebi ahaanba isku socodka adduunka iyo sidoo kale isfahamka siyaasadeed adduunku markan uu isdabelay, taa bedelkeedana madaxda Israa'iil iyo Maraykanku ay siyaasaddii adduunka ku kala tegeen, islamarkaasina loo baahan yahay xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro tallaabooyinka ay qaadayso inay ka fiirsato oo ay midmid ula socoto dhammaan dhacdooyinka la xidhiidha siyaasadeeda arrimaha dibadda. Waxaad moodaa Biixi inaanu ku qanacsanayn qaabka aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina uu fariin iyo sidoo kale mucaaradad culus u diyaargaroobayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in Biixi uu dhowaan safar ku tegi doono dalka Jabuuti, islamarkaasina uu qayb ka noqon doono qorshayaal tira beel ah oo hogaamiyaha dalka Jabuuti uu usoo meerin doono, kuwaasi uu kula soo laaban doono gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in Muuse Biixi gudaha magaalada Hargeysa uu ka bilaabay shirar, kulamo iyo sidoo kale kulan duceedo waaweyn, kuwaasi oo ku rabo xaaladda dhabta ah in uu gebi ahaanba faraha la galo. Buurmadow qudhiisu isaga oo ku sugan dalka Boqortooyada Ingiriiska waxa uu shaaca ka qaaday, islamarkaasina uu sheegayba in loo baahan yahay in xaalku sida uu yahay wax laga dabalo, islamarkaasina lala fadhiisto dowladda federaalk ee Soomaaliya, laguna qanciyo in ay go'i karaan, islamarkaasina ay ka tegi karaan, taasi oo u muuqda in uu leeyahay waa in dib loo bilaabaa wadahadaladii kala duwanaa ee u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba dhammaan dhacdooyinkani waxa ay ku tusinayaan in isbeddelka siyaasadda ee gudaha Somaliland markan la rabo in laga adeegto, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay qaadayso tallaabooyin kala duwan oo ay gudaha Somaliland ku abuuranayso kooxo kala duwan oo mabda'eeda siyaasadeed u adeega. Dalal dhowr ah ayaa la sheegay in lacago tira beel ah ay ugu yabooheen sida qorshaha Cabdiraxmaan Ciro meeshaasi lagu soo afjari lahaa, islamarkaasina loo gaari lahaa heer gebi ahaanba la afjaro.
Wararku waxay sheegayaan in Fahad Yaasiin iyo weliba sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin ah oo koonfurta Soomaaliya jooga ay galkan gacanta ku hayaan, taa beddelkeedana ay adeegsanayaan xubnaha gudaha Somaliland ku sugan, kuwaasi oo lacaga malaayiin ah ay u ballan qaadeen wadamada Jabuuti, Turkiga iyo weliba sidoo kale Masar, kuwaasi oo gebi ahaanba u muuqaal eg inay si rasmi ah dhammaan dhacdooyinkan ay si weyn xilligan iyagu u falanqeynayaan. Haddaba markaad eegto isbeddelka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hadallada dabacsan, waxaa kuu muuqata in aanay ahayn naxariis islamarkaasina jacayl Somaliland loo qabo, laakiinse taa beddelkeeda ay ku jiraan meesha dana siyaasadeed, kuwaasi oo gebi ahaanba ka dhigaya xukuumadda Somaliland mid si dhab ah gundaha dhulka loogu dhigayo. Haddaba Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maalinimadii shalay hore waa uu hadlay, waxaanu yidhi: "Walaaladayada reer waqooyiga ah ee reer Somaliland waa aanu jecel nahay, kama tegayno, kamana nagama go'i karaan. Waxaanu u baahannahay inaan wax kasta uga tanaasulno, taa beddelkeedana ay iyaguna hogaamiyaan." Waa isbeddel cusub siyaasad ahaan marka aad eegto qaabka ay wax u socdaan. Magaalada Muqdisho, xukuumaddii fadhigeedu ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay qaadatay go'aan cajiib ah, isla markaasina waxa ay go'aanka ku gaadhay in gebi ahaanba Somaliland lagula diriro qaab aamusan oo ka duwan siyaasaddii markii hore bannaanka taallay ee la rabay in lagu weeraro Somaliland, isla markaasna loo qoslo, loo dabciyo hadallada, taa beddelkeedana hoosta laga adeegto. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkanina waa Dhigaal. Haddii ay tahay marle araggaagii koobaad, ka mid noqo asxaabta qaaliga, asxaabta sida weyn halkan ugu xidhan, islamarkaasina wararka, dhacdooyinka iyo weliba sidoo kale xogaha cusub halkan ka daawada. Dowladda federaalka ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay qaadatay siyaasad ka duwan gebi ahaanba sidii hore, islamarkaasina waxa ay muujinaysaa dabacsanaan siyaasadeed, taasi oo u eg in ay qaadatay qorsho ay Somaliland gudaheeda kaga dagaalamayso. Barihii bulshada waxaa haysta in gebi ahaanba shakhsiyaad kala duwan oo Somaliland gudaheeda magac siyaasadeed iyo sidoo kale mansab ku leh ay bilaabeen qorsho ay ugu adeegayaan hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shakhsiyaadka aan kuu sheegi doono waxa ay ka noqon doonaan dhammaantood qorshahan ay Villa Soomaaliya wadato, kuwaasi oo ay rabaan inay gebi ahaanba xaaladda markan si dhab ah ay u darsaan. Soo dhowaada. Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe, Buur Madow iyo sidoo kale Maxamuud Xaashi iyo qaybo ka mid ah culimada Somaliland, dhaqaalayahanka Somaliland iyo sidoo kale aqoon-yahanka Somaliland ayaa qayb ka noqon doona qorshaha iyo sidoo kale damaca dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadato. Qorshuhu markan waxa weeye in siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland lagu diriro, islamarkaasina meesha laga saaro doolaalada dowladda federaalk Soomaaliya ay badi ku weerari jirtay siyaasadda magaalada Muqdisho fadhigeedu yahay gudaha Somaliland, islamarkaasina la isticmaalo xubno siyaasiyiin ah ku sugan gudaha Somaliland. Laakiinse dhammaan dhacdooyinkaasi waa kuwo muuqda, islamarkaasina aad haddaba dareemayso in saasaantoodu bilowmatay, kuwaasi oo si dhab ah u muuqanaya dhammaan hadallada iyo sidoo kale ficilada ay qaadayaan xubnahan aan hore kugu soo sheegay, kuwaasi oo ah siyaasiyiin si weyn looga yaqaano. Aan ku bilaabo Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe gebi ahaanba waxa uu ka aamusay siyaasadda Somaliland, islamarkaasina kama uusan hadlin aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale weerarada ka soo socda magaalada Muqdisho ee minbilow ilaa dhammaad. Muuse Biixi maalin dhoweyd waxa uu boggiisa ku baahiyey qoraal iyo sidoo kale xog cajiib ah oo dareen ahaan u muuqata in uu aad isu dabalay, fikirkiisuna uu u muuqdo midaan haba yaraatee la dhayalsan karin oo uu gaadhay halkii ugu sarreysay, isagoo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ku eedeeyey inay qaadayso tallaabooyin u muuqda hubsiimo la'aan, islamarkaasina looga baahan yahay inay qaado tallaabo ku dheehan tahay hubsiimo. Waxa uu Muuse Biixi sheegay in gebi ahaanba isku socodka adduunka iyo sidoo kale isfahamka siyaasadeed adduunku markan uu isdabelay, taa bedelkeedana madaxda Israa'iil iyo Maraykanku ay siyaasaddii adduunka ku kala tegeen, islamarkaasina loo baahan yahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro tallaabooyinka ay qaadayso inay ka fiirsato oo ay mid mid ula socoto dhammaan dhacdooyinka la xidhiidha siyaasadeeda arrimaha dibadda. Waxaad moodaa Biixi inaanu ku qanacsanayn qaabka aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina uu fariin iyo sidoo kale mucaaradad culus u diyaargaroobayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in Biixi uu dhowaan safar ku tegi doono dalka Jabuuti, islamarkaasina uu qayb ka noqon doono qorshayaal tira beel ah oo hogaamiyaha dalka Jabuuti uu usoo meerin doono, kuwaasi oo kula soo laaban doono gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in Muuse Biixi gudaha magaalada Hargeysa uu ka bilaabay shirar, kulamo iyo Sidoo kale kulan duceedo waaweyn, kuwaasi oo ku rabo xaaladda dhabta ah in uu gebi ahaanba faraha la galo. Buurmadow qudhiisu isaga oo ku sugan dalka Boqortooyada Ingiriiska waxa uu shaaca ka qaaday, islamarkaasina uu sheegayba in loo baahan yahay in xaalku sida uu yahay wax laga dabalo, islamarkaasina lala fadhiisto dowladda federaalk ee Soomaaliya, laguna qanciyo in ay go'i karaan, islamarkaasina ay ka tegi karaan. Taasi oo u muuqda in uu leeyahay waa in dib loo bilaabaa wadahadaladii kala duwanaa ee u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba dhammaan dhacdooyinkani waxa ay ku tusinayaan in isbeddelka siyaasadda ee gudaha Somaliland markan la rabo in laga adeegto, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay qaadayso tallaabooyin kala duwan oo ay gudaha Somaliland ku abuuranayso kooxo kala duwan oo mabda'eeda siyaasadeed u adeega. Dalal dhowr ah ayaa la sheegay in lacago tira beel ah ay ugu yabooheen sida qorshaha Cabdiraxmaan Ciro meeshaasi lagu soo afjari lahaa, islamarkaasina loo gaari lahaa heer gebi ahaanba la afjaro. Wararku waxay sheegayaan in Fahad Yaasiin iyo weliba sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin ah oo koonfurta Soomaaliya jooga ay galkan gacanta ku hayaan, taa beddelkeedana ay adeegsanayaan xubnaha gudaha Somaliland ku sugan, kuwaasi oo lacago malaayiin ah ay u ballan qaadeen wadamada Jabuuti, Turkiga iyo weliba sidoo kale Masar, kuwaasi oo gebi ahaanba u muuqaal eg inay si rasmi ah dhammaan dhacdooyinkan ay si weyn xilligan iyagu u falanqeynayaan. Haddaba markaad eegto isbeddelka siyaasadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale hadallada dabacsan, waxaa kuu muuqata in aanay ahayn naxariis islamarkaasina jacayl Somaliland loo qabo, laakiinse taa beddelkeeda ay ku jiraan meesha dana siyaasadeed, kuwaasi oo gebi ahaanba ka dhigaya xukuumadda Somaliland mid si dhab ah gundaha dhulka loogu dhigayo. Haddaba Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maalinimadii shalay hore waa uu hadlay, waxaanu yidhi: "Walaaladayada reer waqooyiga ah ee reer Somaliland waa aanu jecel nahay, kama tegayno, kamana nagama go'i karaan. Waxaanu u baahannahay inaan wax kasta uga tanaasulno, taa beddelkeedana iyaguna hogaamiyaan."